Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta dhawaan soo dhawaada, habeen wanaagsan. Insha Allah caawa soo wadaartaan waxaan ka hadli doonaa, waan ka aragtaan Facebook biography-ga. Facebook biography waa ciwaan hoosaadka ka hooseeya magacaaga. Tusaale kale magacaaga ka dhigan kartaa. Sidoo kale waxaa laga dhigtaa waxa laga yaabaa waxaad qabatay ama shaqooyinkaaga ama takhasusaadkaaga. Facebook biography waxaa kasoo muuqda halka hoose magacaaga. Tusaale kale markaa magacaaga ka hooseysay Cabdiwahaab, waxba kuma qora. Marka halkaasaa lasoo gelinaya Facebook biography-ga ee ka sareysa history ka sareysa. Si loo soo geliyo waxaad tegeysaa waxa loo yaqaano edit public detail baad leedahay. Waxaad edit gareynaysaa waxa loo yaqaano detailkaaga. Laakiin waxa kugu qoran waa sawiradaadii Facebook cusub yahay, waa bilaa sawir, waa labada sawir. Hoos baa soconaysaa, waxaad tegeysaa ka qoranta waxa loo yaqaano biography ee ah describe yourself ku qoranta tegeysaa. Kadib waxaad leedahay waxa loo yaqaano add baad oranaysaa. Xaggan hoose waxa kasoo hooseeya waxyaabihii detailkii kale ee faraha badnaa. Biography wuu sareeya, detailkana waa detail kasii dambeeya. Marka detailka kasii dambeeya ee waxaa laga yaqaano meeshaad joogtid iyo shaqadaada iyo waxbarashadaada iyo waxyaabahaas waxay kamid yihiin waa ayaguna waa kuwan xagga hoose soo dhigmay weeyaan ii banaanay imika. Marka public detail baad tegeysaa, weliba edit baad leedahay. Kadib waad soo soconaysaa, kadib waxa laga yaqaano meesha laga yaqaano biography ayaad tegeysaa. Kadib waxaad leedahay add baad leedahay ama edit baad leedahay, labada isku mid. Kadibna halkaas ku qoranaysaa. Tusaale kale waxaan ku qoranayaa magacayga halkaa ku qoranaya tusaale kale. Sidoo kale ciwaan dheer waad ka dhigan kartaa, aniga laakiin waan iska soo koobayaa, taasoo qoraysaan ku qoran anigu. Ciwaanka dad waxyaabo kale waxaa ku dhigayaa waad ku qoran kartaa sidoo kale. Kadib save baan leeyahay, xagga sare save. Markaan save gareeyo, automatically halkan kusoo qoray Engineer Cabdiwahaab. Dadka noqday imika aan refresh gareeyo, weliba badan tahay. Haddaan refresh lahaa, waa kaa soo qormay. Marka waa biography la dhahaa, hadda kusoo kordhay Facebook, dhawaan lagu soo kordhiyey. Marka insha Allah halkaas aan ku joojiyay. Asalaamu calaykum.